بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 34aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 216aad, wuxuu ku egyahay aayadda 219aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay dagaal mu'miniinta lagu farad yeelay, naftuna ay nacabtahay laakiin khayr badan noogu jiro. Gaaladiibaa bisha Rajab maalin ka mid ah ayaa la laayey, wax laga dilay. Tii bay aad u bombooniyeen oo yidhaahdeen Maxamed dadkiibu bilihii xurmada lahaa buu dagaal dad ku qaadaya, dad buu laynaya waka. Tii baa laga jawaabay oo Ilaahay uu leeyahay waxaad idinku samayseen baa ka daran dadka oo diinta ka celisaan, gaalnimo ood u baxdeen ood gaalowdeen, xarabkii aad dadka u diidaan in lagu cibaadaysto, taasaa ka daran baa layidhi. Taasaa lagu jawaabay. Marka dadka mu'miniinta ah haddana intay Ilaahay rumeeyeen, haddana soo hijrooda, haddana jihaaday, kuwaas waxay leeyihiin Ilahay agtiisa waxay rajeynayaan raxmaddii Allay rajeynayaan ba Ilahay rajahoodana Ilahay waa u xaqiijinaya. Waxaa aayadda ugu dambaysa ay tahay, waxaa lagu weydiinaya Rasuulullaahi Maxamed, waxay ku weydiinayaan khamrada iyo maysirka, waa qimaarka bahalka la yidhaah la ciyaaro ayay ku weydiinayaan. Markaan Ilaahay baa wuxuu yidhi ugu jawaab, waxaad tidhaahdaa dembi weyna waa ku jira, waxoogaa manaaficna waa ku jira. Nidaamkaas ayuu dersigu ka hadlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kutiba furida, waxaa la farad yeelay, calaykum korkiina mu'miniinay, alqitaalu, dagaal baa laidinku waajib yeelay, gaala lala dagaalamo, walxaal huwa dagaalkuna kurhun lakum, idinku aad necab tihiin oo mashaqo iyo dhibaata ku sugan. Waa lasdilayaa, naf baa baxaysa, xoolaa baxaya, caruur baa agoontoobaysa, dhibaato waa las dhaawacaya, cabsi baa jirta, nafta way necab tahay. Wacasaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad necab tihiin, shay-an shay, walxaal huwa shayga aad necab tihiin khayrun lakum, khayr uu idinku jiro. Oo maxay aad dagaalkaas in aad necab tihiin baa khayr idinku jira weye. Maxaa yeelay guul baa la helayaa, dhulkeennan tamkiin iyo xornimaad u helaynaa, khaniimaa la helaya, ajir baa la helaya, kii dhintaa shahaado helaya, khayr sharaf iyo karaamaan ku noolaanaynaa, kelimada Ilaahay baa kor u kacaysa, cadow oo dhan baa jabaya. Marka khayrka idinku jira taa weye haddii dagaalku. Wa casaa an tuxibuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshihiin, walxaal huwa shayga aad jeceshihiina oo jihaadka in laga fadhiista ah sharun lakum, kaasna shar uu idinku idin yahay. Oo maxay tahay sharku noo yahay? Horta ajrigii la heli lahaa waa la waayaya, dhulkeenana bilaash waa loo qaadanaya, khaniimadii waa la waayaya, xoolahayni bilaash waa loo qaadanaya, waana la addoonsanaya, muslimiinta waa la addoonsanaya, waa la dulaysanaya, sidii la doonaa loo gelaya, wixii la doonaa laga samaynaya, awaamir baa la siinaya. Marka waa sida haddana haysata wey, ficlan sida hadda muslimiinta haysata wey, jihaadka markii laga fadhiistay dhibka haddana haysta wey, oo gaalada ay say doonta naga yeelayso nidaamkaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, sabab bay lahayd aayaddan soo degitaankeedu. Nabiga asxaabta wuxuu u diray, meel buu u diray, wuxuu madax uga dhigay ninka la yidhaha Cabdulaahi ibnu Jaxsh ayuu madax uga dhigay. Meel Nakhle la yidhaha ayuu u diray. Wuxuu yidhi halkaa fadhiista oo gaalada Qureysheed naf iyo maal waxaad aragtaanba jidka u gala oo muxuu ahaa jidgooyo ku sameeya. Waa markii dagaalka ka dhexeeyey weye. Marka waxaa soo maray ciidan baa soo maray, nin la yidhaha Ibnu Xadarmi uu madaxa ka ah uu watay ayaa soo maray meeshii oo gaaladii ah. Markuu soo maray bay dagaal ku qaadeen. Kii madaxda horta waa dileen, Ibnu Xadarmigii waa dileen iyo wixii kaleo markaa malagood galay, waxay xoolo arkeen ka soo qaatee. Maalintaasna waxay ahayd bisha, ayaguna may ogeen, laakiin bisha Rajab maalin ka mid bay ahayd. Iyaguna ma moodeyno, waxay moodayeen bilihii xurmo lahaa inaanay ahayn bay moodayeen, oo muxuu ahaa ayay moodayeen. Marka taas markay dhacday ayaa gaaladay aad ay u bombooniyeen. Maxamed wuxuu haddana dagaalka bilihii xurmada lahaa buu dagaalamay, kanuu yeelay, kaasuu yeelay, aad bay arrinta u bombooniyeen. Tii baa laga jawaabay, laleeyahay idinku taa samayseen baa ka daran oo idinku waa gaaloodeen horta, dadkana diinta waad ka hor istaagteen, masaajidka xurmada lahaa Kacbadana waa u diideen in lagu cibaadaysto, idinka taad samayseen baa ka xun baa ayaa la taasa loogu jawaabay. Qaala tacaala, sababtaasay lahayd aayadda soo degitaankeedu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yas'aluunaka, mu'miniinta waxay ku weydiinayaan, qole waxay yidhaheen gaaladii lafteeda waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bisha xurmada le bay ku weydiinayaan, qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bisha dhexdeeda la dagaalamo. Qul, waxaad tidhaahdaa, qitaalun, dagaal, fiihi, bisha bilaha xurmada le la dagaalamo, kabiirun, waa dembi weyn, wasadun, laxaas waxaas kasii daran oo ka dembi weyn, wasadun, reebitaan laga reebo oo laga celiyo oo laga hor istaago.
Annaasa, dadka, can sabiili illah, can diin illah, dadka oo diinta Ilaahay laga hor istaago ayaa, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, billaahi, Ilaahay lagu kufriyo, iyo wasadun, reebitaan la reebo, almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh in lagu cibaadaysta dadka loo diido, iyo wa ikhraaju ahlihi, dadkii deganaa oo Maka deganaa iyo beytka oo laga saaro dadkii, minhu, beytka xaggiisa laga saaro, ayaa akbaru ka weyn cinda Allaahi, Ilaahay agti, min alqitaali, dagaalka aad sheegaysaan bilaha xurmada la dagaalamo aad leedihiin. Intaasoo dhan idinku aad samaysaan ba ka weyn ba Ilaahay yidhi. Waalfitnatu, gaalnimadu, fidmada oo ruuxa mu'minka diintiisa laga fidmeeyo oo ilaa gaalnimo uu ku dhaco oo gaal uu noqdo, si dhibaatada loogu waday ama laga hor istaago, diintii laga saaro, shirki uu ku dhaco. Waalfitnatu, gaalnimo oo diintii laga celiyo, gaal uu dib u noqdo mu'minkii, ayaa akbaru ka weyn ba Ilaahay yidhi min alqatli, dilka taasaa ka weyn ba Ilaahay yidhi. Mu'min diintiisa laga fasahaadiyo ayaa ka weyn, muxuu ahaa, waxaan aad sheegaysaan dilka laftiisaba taasaa ka weyn ba Ilahay yidhi. Ficlan in badanna way isku dayeen, idinkuna taasaad ayaad ku adag tihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna, kama zuulayaan baa Ilaahay yidhi gaaladani oo dayn maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idin celiyaan, idinka celiyaan, can diinikum, diintiina ilaa idinka celiyaan oo gaalo idinka dhigaan. Inay idinla dagaalamaan ma daynayaan. Dacaayad bay idinkula dagaalamayaan, dhaqaale idinkula dagaalamayaan, awood bay idinkula dagaalamayaan, siyaasad kale idinkula dagaalamayaan, dhinac walbay idinka soo gelayaan, shubahaadka idinkula dagaalamayaan. Yani geer kasta oo idin geli kara ama asbaab kasta oo diintiini laidinkaga celin kara ay ku dadaalayaan. Goorme? In istataacuu, hadday karaan baa Ilaahay yidhi. Hadday awoodba u helaan inay diinta idinka celiyaan bay dadaal oo dhan ku bixinayaan. Waman yartadid, ruuxii ridooba oo minkum, idinka idinka mid mu'miniin, can diinihi, diintiisa ka ridooba oo gaal noqdo oo gaalnimadii dib ugu noqda, oo fayamut, sidaa ku dhintay, walxaal huwa asaguna kaafirun, isagoo gaal ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, xabitat, way burtay baa Ilaahay yidhi, acmaaluhum, acmaashooda way burtay, fi dunyaa, adduunyada way burtay. Oo say u burisay adduunyadii? Dhiigoodii baa la badbaadinayay oo naftoodaa la badbaadinayay oo mu'miniintii bay ku dhex jireen oo ka guursanayeen, laakiin markay gaaloobeen ayagaba la laynaya oo lala dagaalamaya, dhiigoodiiba bannaan oo xoolahoodiiba bannaan. Waalaakhirati, aakhirana camalkooda waa buray oo wixii hore camal ay la yimaadeen oo khayr ahaa halkaasi ku baaba'ay baa Ilahay, waa buray. Wa ulaa'ika, kuwaasi diintoodii ka noqday, asxaabu naari, naar kuwa lala saaxiibayayo, ahlu naar e wey. Hum ayaga ayaa fiiha, hum ayago fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar baa markii dacaayadda ay badatay iyo bil xurmo lahay wax dileen kana yeeleen kaasay yeeleen ay leeyihiin, bisha iyagona bisha Rajab maalin ka mida oo aanay moodaynin bishii inaanay dhalanba, Jamaadul Aakhir inay tahay iyagu ay moodayay, bishana aynan dhalanin Rajab, laakiin ay dhacday bishii inay dhalatay, tii ay aad u boonbooniyeen. Dadkii dagaalkaa galay ayaa waxoogaa aad u murgay, ilaa qaarkood ay yidhaahdeenba kuwaana haddii aanay dembi hadday ka badbaadaanba kulley ajir ka heli maayaan. Tii baa laga jawaabayaa soo degta aayaddan: ina aladiina, kuwii, aamanuu, Alle iyo rasuul iyo xaqa rumeeyey, waa mu'miniintii dagaalkaa gashay iyo waladiina, kuwii, haajaruu, soo hijrooday oo wajaahaduu, dagaalamay, cadowga la dagaalamay, diinta Ilaahay inay kor noqoto daraaddeed u dagaalamay, fii sabiili illahi, fii iclaa'i diin illahi wey, diinta Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamay, ulaa'ika, kuwaasi, yarjuuna raxmat Allah, naxariista Allay rajaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa u xaqiijinaya rajahoodii. Wallaahu, Ilaahay, ghafuurun, kii u dhaafaya weeye, lilmu'miniina, mu'miniinta waa u dhaafaya, raxiimun, waa u naxariisanaya. Ilahay kii u naxariis badan wey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka can shahri, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Tanina waxa weeye dadkiibaa waxay weydiinayaan khamrada iyo maysarka waxa lagu yani xalaal baa mase waa xaaraan. Yas'aluunaka, rasuulullahi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan mu'miniintii, can alkhamri waalmaysiri, can xukmihima, xukumkooda muxuu yahay, taasay ku su'aalayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, fiihimaa, labadaas dhexdooda, ismun, dembi baa ku sugan, kabiirun, oo weyn, dembi weyn baa ku sugan.
Wa manaaficu, manaaficna way ugu sugan tahay linnaasi dadka, waxoogaa nafcina waa ku jira. Wa ismuhumaa, dembiga halkaa ka hirgelaya ama ka dhacaya ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo macnaha marka muxuu noqonayaa? Yani khamradii haddii la cabo, manaaficda ku jirta waxa horta waa tijaaro, waa laga tijaarisanaya, waa mid. Waa mid labaadee waxaa weeye marka qofka khamro cabo, waxoogaa nashaad ayuu ka helayaa, waxbuu dareemayaa, awood iyo waxbuu dareemayaa. Waa midda saddexaad, waxaa la yidhahdaa khamrada hadduu cabo, yani sakhi buu noqonaya, siday dadka qaar sheegaan, oo wax alle wixii gacantiisa ku jira waa bixinaya. Marka horta manaaficdaas yar baa ku jirta. Maysarkana maxaa ku jira isagana? Waxaa ku jira isagana maysarka, yani xoolaa la kala helaya, oo waxaa laga yaabaa nin hanti badan inuu halkaa uu ka helo ayaa dhici karta. Haddana dhibaatada ku jirtaana maxay tahay? Horta dhibaatada ku jirta waxa weye wakti baa lagu seegayaa, salaadihii iyo cibaadadii iyo dikri Ilaahay waa la seegayaa khamrada iyo maysarka labadaba. Midda kale waa lagu dagaalamayaa. Ninka haddii wixii si sahlan lagu qaato, waxaa laga yaabaa inuu kii xoolihiisa qaatay ee ka helay inuu naftaba dhaafiyo, kow ka siiyo ayaa dhici karta. Khamradana sidaas oo kale wey. Marka khamrada la cabo, waxa weeye inay dagaal isku qaadaan baa dhici karta, waa inay dhacdaa in badan. Marka dhibaatada ku jirtaana waxa laga yaaba calool xanuun bay leedahay, madax wareer bay leedahay, dhib oo dhan bay, mashaakil oo dhan bay leedahay. Marka kana dil buu leeyahay, cadaawad buu leeyahay, labaduba cadaawad iyo dil iyo xumaan iyo kala fogaasho iyo diintii Ilaahay oo laga mashquulo iyo dikriga Ilaahay loo ilaawo, waxaas ayay sabab u noqonayaan. Tiiba marka Ilaahay ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Dembiga ku jirana kaas weeye, oo in maaragtay an laslaayo, cadaawad ka dhalato, muxuu ahaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn lagu dhaqaaqo, dikriga Ilaahay laga mashquulo. Khayrka faa'iidada yara ku jirtana in xoolo la helo, nashaad la helo, wakaa kaa weye manaaficda ku jirta intaa weye. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan. Marka Sayd Cumar ba aayadda khamrada mar kaliya ma soo wada degin, si tadriiji ah iyo in yar ayay usoo degtay, waayo dadka la qabsaday, tijaaro badan baa la geliyey, hanti badan baa ku jirtay, dadka dhiigooda la qabsaday. Mar kaliya joojiya lama dhihin. Joojiya mar kale haddii la yidhahdo, waxaa laga yaaba nafta inay ku adkaan lahayd. Markii aayaddana ugu horreysay soo degtay, waxaa la yidhi khamrada waxa weeye dembina way leedahay, manaaficna way leedahay. Sayd Cumar baa wuxuu yidhi: "Allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahayow noo caddeeyo bayaan iyo wax cad, Ilaahow Rabbiyo naga sii, buu yidhi. Waxaa soo degtay aayaddii ku xigtay Suuratu Nisa, walaa taqrabu salaata wa antum sukaara baa soo degtay, xataa taclamu maa taquuluun. War salaada markay soo dhowda ha cabina baa la yidhi, oo ka fogaada, si aad u ogaataan marka waxa aad leedihiin iyo Qur'aanka aad akhriyaysaan, si aad u garataan. Taasna waxoogaa iyadana waa tan waa kasii adagtay waxoogaa. Waxaa la yidhi ka jooga waqtiyada salaada, marka waqti badan baan la cabayni. Taasna waxoogaa haddana marka Sayd Cumar wuxuu yidhi: "Ilaahayow bayaan cad naga sii," buu yidhi, "khamrada oo naga bogsiye." Waxaa soo degtay aayaddii u dambaysa oo Suurat Almaa'ida: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر إلى آخر الآية فهل أنتم منتهون. War ma ka joogaysaan baa layidhi. Markaasuu tii u dambaysay nihaayadii laga joojiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma intahayna, intahayna, khalaas, waa ka joognay, waa ka joognay." Halkaasaa ayay ku dhamaatay arrintooda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wayas'aluunaka, haddana waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan xoolahooda, maxay ka sadaqaystaan, maxay sadaqaysanayaan, maxay sadaysanayaan? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, alcafwa, inta dheeraadka bixiya, xaajadiina iyo laga maarmaanka daruuriyaadka ah aydan ka maarmi karin intaa bixiya baa layidhi. Wixii intaa ahayn, wixii dunuuftiinii iyo nafaqadii iyo gurigii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo intaas wixii ka soo hora bixiya baa layidhi. Kadalika, sidaas laidinku caddeeyey khamrada iyo maysarka iyo wixii la midka ah ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayadihiisii iyo axkaamtiisa inta hartayna idinku caddaynaya, lacalakum, waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan oo adduun iyo aakhira inaana isku mid ahayn. Adduunya dhibaato iyo duruuf iyo imtixaan inay wadato dhammaanaysana, aakhirana ninka Ilaahay waafajiye toobada iyo taqwada nicmo aan dhammaanaynin inay jirto iyo thawaab aan dhammaanaynin, kii diidana ciqaab aan dhammaanaynin inay ka dambayso. Taa un hala ogaada. Marka taas khamradii ogaanay. Maysirka waxaa la yidhahda, culimada waxay yidhahdeen, wax alla wixii xoolo lagu kala qaato oo ciyaar ah.
Wax alla wixii xoolaba lagu kala qaato oo ciyaar ah kulligood xaaraan weeye, marka laga reebo dhowr shay. Waxaa ka mid ah tartanka, mathalan lagu tartamayo, mathalan gaadiidka fardaha lagu tartamayo oo dee lagu dagaalka loogu tababaranayo, iyo leebka la ganayo oo leebabka iyo tababarka ah, ama leeb ha lagu tababarto ama xabad ha lagu tababarto, tababarka noocaasa, ama sibaaxada, dabaasha, saddexdaas laga soo reebay. Wax alla wixii ciyaar lagu kala qaato oo dhan noocu doonaba ha aada waa xaaraan. Khamradana, khamrada yani mid gaar ah oo loo yaqaano keliya maaha, wax alla wixii maskaxda dooriye ee bani aadamka uu ku sukraamo oo dhan, wixii la doono ha laga sameeyo, noocii doona ha ahaade, waxay doonaan ha ahaadee, kulli xaaraam weeye. Marka qaacido kulli baa jirta: shaygan la cunayo bani aadamka haddii dhibaatadiisa iyo khayrkiisa, dhibaato iyo nafcigiisa, dhibaatadiisa ay badan tahay, xaaraam weeye. Hadduu wada dhibaato keliya yahay, faa'iidaba aanu lahayn, xaaraam weeye. Haddii dhibaatadiisa iyo wanaag isku jirana, wa ismuhuma akbaru min nafcihima weye, isagana xaaraan buu noqonaya. Haddii khayr keliya uu manaafic keliya uu leeyahayna, xalaal weeye. Marka waxa weeyaan wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waa ka Ilaah yidhi. Waxa tayibaadka waa naloo xalaalay, wax alle wax xun oo jirka dhibaya oo nafta dhibaya oo caqliga dhibayana waa nalaka xarimay. Haddaba qaadka faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, dhibaatadiisa ka badan, faa'iidaba ma leh, khasaare ma ogey. Sigaarka sidoo kale, wax alle wixii noocaas oo kale oo dhan baa soo gelaya. Dersigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.